Wafdi ka socday dowladda dalka Maraykanka ayaa magaalada Hargeysa kulamo kula qaatay madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Haddaba qoraallo ay soo saareen xafiiska madaxtooyada iyo ka maxkamadda sare ayaa u dhignaa sidani: Madaxweynaha Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday Maraykanka oo isugu jiray diblomaasiyiin, saraakiil ciidan iyo akademiyadda Heritage Foundation, kuwaasi oo safaro maalmihii ugu dambeeyey ku joogay Somaliland. Sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland, Madaxweyne Biixi waxa uu xog ka siiyey xaaladda guud ee Somaliland, iskaashiga shacabka iyo xukuumadda, nidaamka dimuquraadiyadda ee la isugu wareejiyey xukunka dowladnimo madaxweynayaashii kala dambeeyey. Waxa kale oo uu madaxweynuhu xubnaha wafdiga la wadaagay arrimaha qaranka u suurtogeliyey in ay beesha caalamka iyo Afrikaba inteeda kale ay ku majeerato, taasi oo ah nabadgeliyada, horumarka, doorashooyinka xorta ah, dimuquraadiyadda iyo waxwada qabsiga. Isagoo madaxweynuhu uga mahad celiyey wafdiga booqashada ay ku yimaadeen Somaliland. Dhinaca wafdigana waxaa qoraalka lagu yidhi waxay madaxweynaha iyo shacabka Somalilandba uga mahad celiyeen sida qiimaha leh ee ay ugu soo dhoweeyeen dalka uguna qaabileen, iyagoo xusay inay goobo badan booqdeen intii ay joogeen dalka, wakhtiyo hore oo kala duwanna ay qaar ka midii dalka yimaadeen, balse wakhtigaasi ahaa markii laga soo baxay burburkii dagaalada. Maanta se la joogo wakhti wakhtigaasi ka duwan, horumarna ka muuqdo Somaliland, iyaguna ay xogogaal u ahaayeen isbeddelka iyo horumarka Somaliland ku tallaabsatay muddadaasi. Waxaanay bogaadiyeen dowladda iyo shacbiga Somaliland horumarka ay ka gaadheen nabadgeliyada, dimuquraadiyadda, maamul wanaagga. Waxa ayna muujiyeen inuu dalku yahay mid nabdoon oo wax lala qabsan karo, waa sida qoraalka lagu xusay, iyaga oo madaxweynaha la wadaagay inay indhaha caalamku u soo jeedaan horumarka ka socda Somaliland. Iyagoo qoraalka lagu yidhi waxa ay soo jeediyeen in halkaasi laga sii wado horumarka. Wafdiga la kulmay madaxweynahana waxaa ka mid ahaa kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa galbeedka Afrika, gaar ahaana ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa galbeedka Afrika, gaar ahaana gobolka Saaxil, taliyihii hore ee ciidamada Maraykanka Afrika, mas-uuliyiin ka socday maxadka Heritage Foundation iyo siyaasiyiin kale. Geesta kalena waxa ay wafdigani kulan la qaateen guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, ayagoo sida qoraal ka soo baxay lagu sheegay inay guddoomiyaha ka xog waraysteen kaalinta garsoorku kaga jiro dhismaha qaranka iyo dadaalada dib u habaynta muddooyinkii ugu dambeeyey ka tis qaaday, kuwaasi oo ay ka mid yihiin kor u qaadidda tayada aqooneed ee bahda garsoorka, fidinta cadaaladda iyo adeega sharci, kuwaas oo ay door weyn ku lahaayeen maxkamadaha guurguura. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu uga warramay doorka hogaaminta dhallinyarada ee maxkamadaha dalka, waxaanu xusay in sanadkii lasoo dhaafay oo keliya ay maxkamadaha dalka Somaliland ka garnaqeen 21,559 dacwadood oo si hufan u soo dhammaaday, waa sida qoraalka lagu sheegay. Wafdigan ka socday dalka Maraykanka ayaa geestooda iyaguna uga mahad celiyey qaabilaadda iyo soo dhoweynta uu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaanay ka xog waraysteen qaab dhismeedka iyo hanaanka hay-adda garsoorku u shaqayso. Waxaanu guddoomiyuhu sharaxaad ka siiyey dhismaha maxkamadaha kala duwan oo ay ka mid yihiin maxkamadda dastuuriga ah, maxkamadda sare iyo dhammaanba haykalka guud ee garsoorka dalka. Waxaanuu uga xog warramay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, madax bannaanida garsoorka iyo doorka shariifka ah ee ay kaga jiraan geedi socodka qaranka iyo firfircoonida baaxadda leh ee hay-adaha garsoorka. Marka laga reebo qoraaladan ka soo baxay xukuumadda, ayaga dhinacooda wafdigani weli wax qoraala ama wax war ah kamay soo saarin kulamadii ay la yeesheen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha iyo maxkamadda guddoomiyaheeda. Waxaana sida qoraaladan ka soo baxay xukuumadda ka muuqata in ay mas-uuliyiintan hogaaminayeen mas-uuliyiin xilal hore Maraykanka u soo qabtay oo aan haatan xilal haynin. Qoraalkan xukuumaddana laguma caddaynin in ay ka wada hadleen qalalaasahan siyaasadeed ee dalka ka taagan iyo doorka hadal ahaan ay labada dhinacba ka qaateen. Waxay wafdigani ku soo beegmeen wakhti Somaliland ay ka taagan tahay qalalaaso siyaasadeed, kaasi oo mudaharaada ay dhigeen axsaabta mucaaradka ahi ay ku dhinteen dad badani.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.